Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu cala anabiyi almabcuuhi raxmata lilcaalamiin wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima. Cibaad Allah, usiikum nafsiya bitaqwa Allahi tacaala. Khudbaddeennu, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay maanta shayga loo yaqaano thaqaafatu alxiwaar ama aqoonta wadahadalka iyo doodda si la ysu fahmo, taasoo aynu odhan karno casrigan waxyaabaha ku adag dadka muslimiinta weeye. Mashaakilka adduunyadu u dhacaya, dadkuna way isqoonsanayaan. Kuwa ugu qoonsimaad badan waxaa ka mid a inta aqalka wada joogtay qoyska ah, oorida, ubadka, ehelka, asxaabta. Dad kastoo ixtikaagooda iyo wada dhaqankooda uu badan yahay, isqoonsigooda iyo khilaafkoodu wuu badan yahay. Soomaalida aad bay ugu sii xeel dheeraadana, waxay idhahdaan carabka iyo labada daan ayaan isdaynin bo isqaniina. Idan markaa arrinka waxaa laga salgaari karaa shayga loo yaqaano alxiwaar. Xiwaarkana Qur-aanku waa sheegay, sidaynu tusaalayaasha kusoo qaadan doono, dadku dood iyo wada hadal iyo niqaash inay yeeshaan. Way ka mahmaheen dadkeennuyo, waxay idhaahdeen aan wada hadalla aan heshiino weeye. Haddaynu wada hadallo oo dadku ay wada hadlaan, waxaa daba yaalla aan heshiino. Waxaa kaley ka mahmaheen iyagoo tilmaamaya inaan xiwaarka iyo doodda laga maarmayn. Waxay dhahaan dadkuna wuxuu isku afkartaa hadalka, xooluhuna urta. Oo adiga arkoo neefku markuu baadidaya ee uu ordaya in badan, kolba xooluhu soo dhex maraya, uu ursanaya. Xikmadda Ilaahay, urtaa wuxuu ku heli karayaa kuwii uu la qolada ahaa ama xoolihii uu ka soo caymaday ee uu ka soo lumay, markaasuu nasanaya, degaya. Marka dadkuna wadahadalka ayay isku afkartaa. Waxaad moodaa wadahadalkii muslimku maanta sidii kii Carabta marar badan loogu mahmaahi jiray inay dhammaanteen la wada mid noqonay. Carabi way heshiisay oo waxay ku heshiisay inaanay heshiin bay idhaah. Mahmaahdaasa iska caan noqotay. Dee dadkii kale muslimkaana la midun bay noqdeen, innaguna aynu ka mid nahay. Macnaheedu markaa waxa weeye, wadahadalkii haddii lagu celiyo oo lagu celiyo oo lagu celiyo midho ka soo bixi waayaan, macnaheedu marka horea ictiqaad abaa jira in hadalkaasun la wado un. Taasina faa'iide ma noqonaysa, falsafad bay noqonaysa. Nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam kaana yuxaawiru kaiira, aada iyo aad baa uu u badnaa xiwaarkiisi iyo doodiisii, oo wuxuu isku dayi jiray dadka inaanu jidhkooda qabana qalbigooda qabto. Qalbigana waxaa lagu qabtaa in lala doodo oo la qanciyo. Sidaa daraaddeed ayaa dooddii waxay yeelatay aadaab. Aadaab bay leedahay marka la doonayo in laga midho dhaliyo iyo maayuuq iyo muran aanay ahayn, laakiin la doonayo in faa'iide laga gaadho. Aadaab bay leedahay. Aadaabta waxaa ka mid a in lagu dadaalo sifooyinka wanaagsana uu ka mid yahay tawaaduca, ikhlaaska, xusnu lilqaa, cadamu rafci sawt. Macnaheedu waxa weeyaan qofku inaanu kibir muujinin, oo waxaa kibirka la yidhaahdaa dadka wuu kaa firdhiyaa. Daacadnimo waa inay jirtaa, si fiican waa in hadalka loo gudbiyaa, oo waxaan la yidhaahdo shaksiyad ataagga ama qofka in la duro in laga daayo, qaylada in laga ilaaliyo, hadalka in la fahmi karo. Sidaasuu ku taliyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisuna ahaa. Caaisha waxay leedahay, nebigu marka uu hadlayo waxaad kari karaysa hadalkiisa inaad tirisaba siduu u kala saafsaafayo, u dejinayo, u caddaynayo, si qof waliba u fahmi kara rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha dooda laga ilaalinaya waxaa ka mid ah alxadaru min altacasubi waalhawa, in waxa la yidhaahdo cunsuriyad iyo inuu qofku qolo iyo gobol u hiilinayaa aanay ka muuqanin. Wa idhaaru alghalabati waalmujaadalati bilbaatil, inaanu qofku shaksiyadiisa wadin, xaqa uu wado. Macnaa ana haahuna iyo aniga i arka iyo anaa idhi arrintu maaha, laakiin waa inuu qofku u muuqdaa inuu xaqa doonayo, xaqdoon yahay. Markaasay dadku wax ka dhagaysan karaan, kula doodayna uu qancin karaa. Meesha waa inuu jiraa cilmi. Qofku marka uu wax sheegayo waxa waa inuu aqoon u leeyahy ama uu ka doodayo, ka niqaashayo. Haddii kale intuu kharibayaabaa ka badan inta uu hagaajinayo. Marar badan baa waxaynu aragnaa.
Dad gaalada ka mida ama munaafiqiinta ama kuwo magacoodu islaam yahay laakiin diintiiba ka baxay oo magaciis sii sheeganaya oo arrimaha islaamka ka doodaya, dabeetana qof qiiraysanaya jibaysan baa u baxaya oo markaasuu xidhxidhanaya, wuxuu ku jawaabaabuu kiina waayaya. Dhaliil buu qofkaasi islaamka usoo jiiday, waxayd inuu xawilo oo uu idhaahdo anigu arrinkaa kuma fiicniyo, sheekh hebel ama aqoon-yahan hebel baa kuu sheegi doono, kula doodi doono, usoo xidhiidhiyo. Allah wuxu uhi: wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Dadka waxaa ka mida mid doodaya aqoon daro iyo hanuun la-aan iyo kitaab iftiimayo oonu haynin daraaddeed. Marka aqoon bay u baahan tahay waxaa la yidhaha miiska dood iyo wadahadalku. Xaqdoonkaasi aad buu muhiim u yahay. Salafuna saalix waxaa dhaqankoodu ahaa way doodi jireen. Dadka waxyaabaha casharada lagu siin jiray ama lagu hanuunin jiray waxaa ka mid ahaa dooda, hababka dacwadda loo fidiyay ka mid ahay. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka waano wanaagsan iyo xikmad ugu yeedh. Dadka kuwa ay mari weyda intaa waanadaa wanaagsan iyo xikmadduna, Ilaahay wuxu uhi: wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dood wanaagsan u qabo oo qanci. Marka ay culimmadu doodayaan ama shayga loo yaqaanay munaadarada ay samaynayaan ee masaa'ilka diiniga ay isla eegayaan, cinwaankoodu wuxuu ahaa in xaqa la raadiyo. Waxaa laga doodaya sidiisa saxdaa in la raadiyo, qofka markaa taa asiiba in lagu hambaliyeeyo oo loo hoggaansamo. Imaamu Shaafici waxa uu lahaa: maa naadartu axadda ilaa walam ubaali bayana allahu alxaqa calaa lisaanii aw lisaani. Qof kastoon la doodo uma aaba yeelayo xaqu inuu carabkayga ka muuqdo ama kiisa. Xaqdoon baan ahay, marka hadduu isagu asiibo anna waan ku raacaya. Ghazaalina waxa uu lahaa: an yakuuna almuxaawiru fii talabi alxaqi ka naashidi daalla. Qofka xaqa ka doodayaa ee wanaag raadinayaa iyo shayga sawaabkee saxdaa waa inuu la mid noqdaa nin baadi doonahoo baadidiisii doonaya. Baadidiisa in loo helaa unbaa u muhiima, ama isagu ha soo helo ama dad saacidaya ama socdaali ha u soo helaan. Baadidii ma la helay, wuu ku farxayaa. Waxaa sifaadkii aadaabta ka mid ah inuu jiro adhakaa wa surcatu albadaahati waalqudratu calaa daxdi shubuhaat waaraddi calayha. Qofku inuu kari karo hal abuur leeyahay oo hadda uu jawaab deg dega bixin karo, waayo jawaabaha laysuma laqimo, waa qofka iyo garaadkiisa iyo degdega uu u jawaabi karaabay ku xidhanta. Dadka munaadarada had iyo jeer isu taagi jiray iyo in cilmi baadhid sidaa lagu sameeyana a'immada dakaaga lagu yaqaano iyo maskax badnaanta ayay ahaayeen, cilmiguna uu heliyo. Imaamu Shaafici raximahullah in badan buu ayuu ka doodi jiray dad qalloocan oo firqadaha ambada iyo kuwii xadiidka nebiga diiday calayhi salaatu wasalaam ee odhan jiray dee xadiisku daliil ma ahay, qur-aankuun baanu ku eegaanaynaa. Mulxidiintana waa la doodi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Shaafici baa nin waxa uu ku uhi: kayfa yakuunu ibliis makhluuqan min annaari wa yucadibuhu allahu binnaar? Waxaan ku su-aalay, sidee buu Ilaahay uga, mar hadduu Ilaahay ka abuuray ibliis naar, sidee buu naar ugu cadaabayaa? Waaba laga abuuraybe, ma wixii laga abuuraa cadaab u noqonaya? Fafakara alimaamu Shaaficiyu qaliila raximah llah. Imaamu Shaafici uu yar aamusa u fikiray, kadibna dhoobo kuuskuusano halkana buu soo qaado, ninkiibuu dhag kaga siiyey wejiga. Wuu damqado, wuxuu ihi: xaggaadii dishay? Dee dhoobadaasaa laga abuuray buuhi, waana taa ku xanuujisay. Dhooba adiga lagaa abuuray, soo adigaa dhakowdeedii xamili waaye ku damaqday buu, iska xejiso. Ninkii faqtanaca, wuu iska aamusay. Mar labaad nin kalaa su-aalay oo waxau idhi: waxaan kaa doonaya an tadkura lii daliilan calaa wujuudi illaahi subxaanah, inaad itusiso daliil muujinaya Ilaahay jiritaankiisa. Wuxuu uhi: waa geedkaa tuudka la yidhaahdo caleentiisa, waa geed dhirta ka mid ah ayuu caleentiisa u tilmaamay, dee caleentaasaa Ilaahay tusinaysa buui. Way yaabeeno, waxay yidhahaan: miyuu qalloocsamay Imaamu Shaafici? Waa sidee? Wax ka weyn intaa muu keeno? Bal sii fasir baa lay, sii fasir. Dee waan kuu fasiraye, dirxigu markuu cuno geedka caleenta ah xariir buu dhalaa buuli. Baashan la yidhaahdo Naxliga ama shinnidu marka ay cuntona malab bay soo daysaa, marka ay deeradu daaqdana bahalka miskiga la yidhaahdo ayaa ka yimaada. Faman aladii waxada alasla wacaddada almakhaarij? Asalkii mid buu ahaa, ayaa kala duway buu? Ilaahay baa kala duway. Halkaa ka daliisha buu. Xiwaarka ama dooda Qur-aanku ina baraya, ereygaasaaba Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa uu ku cabiray. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maala wa acazu nafara. Waa nin gaalahoo kibrayoo laabta garaacayo, wixii Ilaahay uu siiyey ee nicmo ahaa iyo beerihiisa ayuu ugu faanayaa, nin muslima ayuu ugu faanayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay, tee isagoo doodaya wuxuu leeyahay, anigaa kaa xoog iyo xoolaba badan, anigaa kaa tol badan oo kaa xoolo badan. Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu akafarta biladii khalaqaka min turaab uma min nudfatin uma sawaaka rajula. Ninkii kalena wuu la doodayaa, wuxuu leeyahay, miyaad ka gaalowday Ilaahay ku abuuray ee ciid kaa abuuray, candhuuft kaa abuuray, uma sawaaka rajula, nin weyn kaa dhigay oo mudakar ah. Markaa yuxaawiru. Mar saddexaad Qur-aanku muxaawaradaas waxa uu tilmaamayaa inay tahay wax dabiiciya oo dadka o dhami ay isticmaali karaanoo dee Suuratu Qad Samic bilowgeeda Ilaahay waxa uu kaga warramay subxaana wa tacaala gabadh la doodaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si ay arrinkeeda uga salgaadho oo aan quusanin. Jawaabtii u horraysay iskumay taagin, qaanacaad bay doonaysa. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Tusaalayaasha Qur-aanka ee xiwaarka ina baraya iyo in la isku qanciyo wada hadal oo la isu dhaadhaco oo dadka quluubtooda ay iskasbadaan maadaamaanay kala maarmayn aad bay u badan yihin. Malaa'igta oo Ilaahay hadalka ku celcelinaysa si ay cilmi uga faa'iidaystaan baa Suuratulbaqara bilowgeeda ku sugan. Nebi Aadam waad abuuraysaa, isaga iyo duriyaddiisu waxaasay samayn doonaan, maxaa xigmadda looga jeedaa? Ilaahayna wuu jawaabaya. Waa tacliimin Ilaahay baa ina baraya. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa Ilaahay la hadlaya, markaasaa wuxuu leeyahay, Ilaahayow, sidaad waxu abuurto iyo noolaha bal hadda sida loo nooleeyo ibar. Kadalik Nebi Muuse ayaa isaguna Ilaahay ka codsanaya Ilaahay inuu arko. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam maalinta qiyaamaha Ilaahay uu la doodaya, ma adigaa dadka waxaan faray iyo gaalnimadan iyo inay ku caabudaan? Nebi Daawud qisadiisa iyo labadii ilmo Aadam ee Suuratulmaayida Ilaahay uu ku sheegay doodii adkayd ee dhex maraysay ee midina duulimaadka u ahaa, midina difaaca u ahaa. Guusha Qur-aanku wuxuu siiyey ninkii difaaca ku jiray, kaasaana shahiiday. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bulshada noocyadeeda kala duwan cidna ma yaraysan jirina xiwaarka iyo dooda uu barayay, marka laga bilaabo gaalada, islaamka, ragga, dumarka, ciyaalka, addoommaha, caasiga, mid walba wuxuu ku qancinayay inuu la doodo. Waana taynu u baahan nahay maanta, waalidka looga baahan yahay, madaxda looga baahan yahay. Madaxda waa kaasoo nin waliba meeshiisunbuu afkiisa ka taagaya, ka dagaalamaya, laakiin doodii baa inaga maqan. Runtii dadka muslimiintii ma kala maarmayaan ay ku wada hadli lahaayeen. Gaaladu adiga arkayo way iska soconayaan wadahadalkaasi oo 10-ka masale la isku khilaafsanya, maanta mid baa la jarayaa, berrita sanadka dambe mid, 6da bilooda ka dambeeya masale kale, saasay ku dhammaanayaan arrimahoodu, leanna waxay og yihiin masaalixdooda inay ku xidhan tahay xiwaarka wa thaqaafat alxiwaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaalayaasha aynu ka soo qaadan karna aada bay u badan yihiine, tusaalaha ugu sii cajiibsani waa kii xaasaskiisa dhex mari jiray xagga isqancinta. Amaro iyo ad adkaanun kuma wadi jirin Nebi Maxamed xaasaskiise, xiwaarkaasuu ku hagayay iyo dooda ah. Markii uu horreeye loo waxyooday, wuxuu rasuulku u sheegay sala allahu calayhi wasalam xaaskiisii Khadiija bintu Khuwayl geesiyaddii inuu cabsaday, naftiisa u cabsaday, arrinkaasi kusoo kordhay. Maqaal dheer bay u jeediso kutubta xadiiska aad ka akhriyi karayso, waanay ku qancisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha sidoo kale inan yar bay ahayd, laakiin ma yaraysanaynin nebigu. Adeer iska fadhiiso, sidaasun ku joog muu odhanay, sida odayaasheennu in badan dumarkooda ay ula dhaqmaane. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu u yimi watalcab bilbanaat, iyada oo caruusadahan ciyaalka ku ciyaaraysa. Markaasuu sidaas u eego, wuxuu ihi, kaasina muxuu ahaa? Garta inay intan kale hablo yaryar oo caruusadaa tahay ee kaa baalasha kulihina muxuu ahaa ku dhex jira?
Caruusadaha markaasay tidhi waa khaylu Sulaymaan. Waxa weeyaan isaguna wuxuu egyahay fardihii Nebi Sulaymaan. Miyaan laguu sheegin aanad ogeyn Nebi Sulaymaan inuu lahaa fardo baala leh? Nebigii dadka waxu sheegayay la doodaysa. Sidaasunbaa tusaalayaashu ay u badan yihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u tacliiminayaa. Caaisha mar labaad haddaynu kusoo noqonno, waxay u faani jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin iyo gabadhii weeye, waa kaftamayaan. Mowqifkeeda miisaan kale bay muujinaysaa. Waxay u sheegi jirtay in dumarkiisa kaloo dhamina ay carma lahayn, iyaduna dheeraad ay leedo inan ay ahayd. Tusaale ay usoo qaaddo, waxaad ka warantaa rasuul Allow, haddii meel dooxa dhinacaasina barwaaqo yahay, cosob oon cidi taabanin, dhinacaasina meel la daaqay ay tahy, xoolaha halkee dejin lahayd? Dee dhinaca aan la daaqin buui la soco bay tidhi, anigunbaa wax inana soo maray. Xiwaarkaasay nebiga usoo bandhigaysaa calayhi salaatu wasalaam. Dadka caasiga ah had iyo jeer ama qofka caasiga ah waxaa laga yaabaa hadduu culimada u yimaado inay ka cadhoodaan. Ma ahayn sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka caasiga ahay ka ugu baahi badan weeye in la qanciyo oo lala doodo, hadduu caruurta yahay, hadduu ehelka yahay, hadduu ummadda yahayba, ilaa uu ku qancayo xumaanta macsiyadu ay leedahay, garanayana wanaagga ka maqan iyo xaqa lagu waaninayo. Oo hanjabaadda iyo qarsashada waxaa laga yaabaa inay sii firdhisown. Nin dhallinyaraabaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi wuxuu uhi, nebi Allow, aniga sinada ii xalaale. Af buuxuu intaa ku yidhi. Madaxay qabsadeen asxaabtii oo waxay yidhaahdeen, war ninkan doonaya in sinada loo xalaaleeyo nebiga ka qabta oo tukaantukiyoo dhaafiya. Dareen noocaasa buu ka fahmay asxaabtii nebigu inay doonayaan inay gacan saaraan. Markaa wuxuu uhi, daaye daaye, soo fadhiiso. Ninkii markii uu soo fadhiistay wuxuu ihi, sinadaa aada leedahay ha la ii xalaaleeyo, miyaad la jeceshahay hooyada? Maya buui. Haddaba dadkuna hooyooyinkood lama jecla. Miyaad la jeceshahay inantaada? Maya. Dadkuna haddaba hablahooda lama jecla. Walaashaa miyaad la jeceshahay? Edadaa miyaad la jeceshahay? Habaryartaa miyaad la jeceshahay? Shantaa ugu dhow dhow ee ehelkiisaa buu dhiibay. Markii dambe mar walba wuxuu nabiga ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laa jacalanii allaahu fidaak, maya wallaahi inaanan la jeclayn, ilaahay ha igu kaa furte balaayadii kugu dhici lahayd aniga ha igu dhacday. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ninkii qanciyey ayaa wuxuu leeyahay, wuu duceeyey, intaasoo qura kuma daynine, wuu u duceeyeyoo rasuulku waxau uhi, allaahuma kfir danbah watahhir qalbah waxasin farjah. Ilaahu dembigiisa dhaaf, qalbigiisan shaydaanku galayna u nadiifi, ibtana u hagaaji buui iyo cawradiisa xumaanta uga ilaali. Waa loo aqbalay, xadiidku waa saxiix. Nin yahuudiya ayaa doonay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebinimadiisa hubiyo. Wuxuu eegay sifooyin badan oo rasuulku uu leeyahay oo towraadi ay sheegaysay. Ninkani wuxuu doonayaa inuu islaamo, laakiin waddo kale u maraya. Nebiga inuu hubiyo, mashqac geliyo, miisaamaabuu rabaa si uga helo sifooyinkii uu ku lahaa towraad. Marka sifadan wuu arkay, sifadan wuu arkay, runtii wuu arkay, daacadnimadii uu arkay, cibaadadii uu arkay. Arrin buu doonayaa uu towraad ku arkay inuu tijaabiyo, oo ah dulqaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. In dayna buu ku lahaayo yuhuudigaasi wuxuu u yimi nebiga isagoo asxaabta la fadhiya. Markaasuu hadalkii ku adkeeyey nebiga, aad buu u qaanabay. Weliba isaga iyo qoyskiisu ataago, wuxuu uhi, innakum yaa banii Cabdilmuddalib qowmun mudal, waxaad tihiin qolyo dadka meermeeriya. Waa la ii sheegay qoyskaad ka soo jeedaa inay yihiin dad nahaabo dadka oo daynta markay ka qaadaan aan waxba ku soo celinin. Cumar baa xanaaqo yihi, yuhuudigaan kow ka siiyey dah. Mee Cumarow, doorkaagii maad qaadan buui, an taamuranii bixusni aladaa wa ta'murahu bixusni aliqtidaa. Dawgu wuxuu ahaa buuhi, kaalintaadii maad qaadane inaad anigana i tidhaahdo nebi Allow daynta lagugu leeya dee si wanaagsan isaga bixi, ninkanna aad tidhaahdo waar daynta dee si wanaagsan u raadiyo nebiga haqaanabi. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi, war ninkani wuxuu igu leeyahay intaasuu igu leeyahay, siiyoo 20 saacna ugu dara oo u kordhiya. Waa ninkii sida xun u qaanabay. Marka kolkuu jawaabtaa ninkii maqlay ayuu islaamay, horay ka islaamay oo ku dhawaaqay tawxiidkii, oo wuxu uhi, intaan doonaya waxay ahayd annaka xaliim, sifaadkaagaan towraad ku haya waxaa ka mid ahaa inaad nin dulqaato tahay. Marka dulqaadkiina waan arkay, sidaasaan ku islaamay.
Dumarkana saasuu nebigula doodayo. Waa tii islaani u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu ku yihi cajuusaday jannada geli mayso. Riwaayadaasi waa jirtaa. Markii ay naxdayna waa kii lahaa u tilmaama, ama miyaan Ilaahay odhanin innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban? Inuu Ilaahay dumarkii adduunyada gaboobay dib u da'yaraynaya sawka Qur-aanka ku sheegay. Adigoo inana baad gelaysaa jannada, laakiin adigoo cajuusada ma gelaysa. Waxba ha firdhaninoo ha nixinoo ha didin. Cunsurka xiwaarku ama doodu maanta o dhan haddaynu wadno, mowqifku Islaam ka taagan yahay waa ka ugu macaan, ma dhammaanayo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaynu leenahay dadkeenna faraaraha yeeshay ee filqan ee qoloba dhan usii jeedo, iyagoo isku jidh keliya uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaynu ku waaninaynaa madaxdooda iyo qoyskooda iyo jaarkooda iyo culimadooda in la yeesho thaqaafatu alxiwaar, oo dadku ay isku afkartaan hadalka, oo majaalis ay ku kulmaan, ay ku doodaan ay yeeshaan. Is-aragga iyo kulanka laftiisa ayaa naxli iyo nashushad badani uu ku baxaa. Haddii qolo waliba gobolkooda ku xidhnaato, qolo waliba magaaladooda, qolo waliba xaafadooda, qolo waliba mafrishkooda, qolo waliba meheradooda, maalin walba Ibliisku irbad buu kasii taagayaa kuwa kale ay kaga fogaadaan. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaaba. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin wansur almustadcafiina fi kuli makan ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.